Leh iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aniga horta waxaan u mahad celinayaa guddiga maaliyadda oo shaqo wanaagsan qabtay. Waana ognahay guddiga maaliyadda hadda jooga shaqadan markii la qabanayay guddoonkooda oo dhan guddiga kama tirsanayn. Marka guddigan maaliyadda dhibkii laga soo maray iyo sida uu ku magacaaban yahay iyo aadaan uga warhaynaa. Xoog badan inay ka maqnaan karto waa dhici kartaa, laakiin waxaan rabaa mid kale oo idinka guddoonka ah aan idiin wakiilanay oo golahana awooddiisa ah: haddii golaha wasiirada qof ka mid ah uu xadgudub sameeyo sharci baarlamaankan laga ansixiyey, ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Ma inta la soo galo oo la leeyahay maalin walba waxaa la leeyahay guddiga inta pressure iyo culays la saaro, walaaladay saaxiibaday aan ogahay ay yidhaahdaan ayuu qirtaan in qalad uu dhacay, qaladkiina uu jiro, baarlamaankuna gacanta ha u taago. Baarlamaankan baarlamaan see u ekaanaya, madaxdiisuna see u ekaanaysa? Aniga waa iga su'aal. Waxaan aad uga xumahay guddiga hadda Cabdirasaaqa u dambeeyaa sheegay wasaaraddu maalinna waqtigii loogu talagalay kuma keento xisaabta. Number one, culeysay ku tahay guddiga, waayo waqti inta aan loogu keenina haddana culeys waxaa lagu saarayaa inay baarlamaanka geeyaan oo ansixiyaan. Saaxiibaday waa dhibsanayaan waxa halkan aan ka sheegayno, waayo ayaga culeyskii la soo saaray iyo haddana shaqadii ay qabteen waxay u ekaanayaan inay qeyr mas'uul yihiin, laakiin ayaga ma laha. Hay'adda fulintaa iskale, hay'adda fulintaana qaladaad badan gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dakhliga dibadda, criminal way. Baarlamaankan waxaan ansixin wasiirkii saxiixa waa in xabsi la geeyaa. Baarlamaankan miisaaniyadda sharci way. Waxaan sharci ahayn ninkii inta isticmaala suu raba u isticmaala, haddana inta noo yimaado yidhaahda adduunka meelay ka dhacda ma laha. $20 oo wasiirka Jarmalka, wasiirad Jarmal ah ay taxi ku raacday ina approval uga haysan miisaaniyaddeeda, xilkay ku weyse. 20 mark waa waqtigii maarka uu shaqaynaya. Haddana waxaa nala hortaagan tihiin millions lacag ah ya oo aanaan idiin sharciyeen inaad ta soo isticmaasheen 2019-ka, aad nala hortaagan tihiin 2070-ka, aan cidina waxba ka qabanayn, baarlamaankana ah hadda naga codsanaysaa inaan gacanta idiin taagno oo idiin ansixino. Guddoomiye, baarlamaankan ma qabato, ihaano wey. Aniga waxaan qabaa sharci daradan iyo xadgudubyadan la samaynayo xildhibaanada masaakiinta ah oo inta guddi loo dhiiba haddana idinkii guddoonka aan garabka idinka helayn, maxaa la yidhaahda, dembiyada la gelinayo mustaqbalka iyo noloshooda wax u dhimi kara, in meesha aan ayaga la saarine sharciyada halkan aan ka ansixino, ciddii fulin weyda inaan baarlamaanka tallaabo ka qaado. Horta ogaada, waxa loo shaqeeya dalkan waa shacabka, shacabkana waxa uu wakiishay waa annaga. Annaga ayay noo shaqeeyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiire. Waxa inta fadhiya adeegayaasha gurigiina ka shaqeeya waxba kama duwana. Sharcigaan u ansixinaa, miisaaniyaddu waa sharci. Waxaan idhaahnaa biilka reerka u soo sameeya. Ka warrama gabadha jaariyadda guriga u dirsata, biilka markaa u dirsato, hadday rabto inta ku takarfasho adiga inay ku xukunto ay ku qaadato. Baarlamaankan waxa ka socdo waxaa waaye jaariyadihii iyo adeegayaashii aan dirsanay inayna xukumaan inay u qaateen oo haddana takarfal iyo ay ku samaynayaan. Ani waxaan qabaa baarlamaankan inuu ciqaab ka soo saaro markii shuruucdan maaliyadda keliya ma ka hadlayo. Waxaa dhacday maalin dhoweyd sharciga halkan aan hanti dhowrka ka ansixinay, sharci kalaa laga daba keenoo burinayo. Waali waaye waxa ka socda baarlamaanka maalmaha, waali waaye. Aniga waxaan qabaa, guddoomiye, guddoonka, ina arrintan wax laga bedelo. Golaha shacabka asagaa iskale awoodda dalkan lagu maamulayo. Golaha shacabka ma ahan maqaayad wixii la rabo laga fushanayo. Dembigaas ma qaadi karno, dembi aanaana shaqo ku lahayn ma qaadayna, raallina ma keni.
Mahadsanid.
Maya, maya, hal waxaa ii haray, guddoomiye, miisaaniyadda baarlamaanka ii hartay. Miisaaniyadda baarlamaanka waxaa ku qoran meeshaan bil walba Kadib markii la ansixiyey qoondadana la siiyey lacag 500,000 ku dhow in bil walba la siiyo oo aan qaadanay 2017-kii. Markii idinka la idin yimaado oo guddi idin yimaado ama xildhibaan kale problem qabsado caafimaadoo la idin yimaadana, baarlamaankan lacagi ma taallaa leedahay shirguddoonkiina, lacagtan yaa qaata? Beyle wuxuu nagu soo sharciyeeyey inaan 500,000 oo maamula baarlamaanka uu qaato bil walba. Lacagtan yaa qaata? Su-aashaasna in laga jawaabo waa u baahanahay. Miisaaniyaddan la ansixinayo waxaanaan qaadan waa qaadateenna lagu ansixina sax maaha.